Halkani oo ah Jaamacadda Camuud ayaa maanta si heer sare ah loogu soo dhoweeyey safiirka Itoobiya u fadhiya Somaliland, waxaana si wadajira u soo dhoweeyey madaxweynaha jaamacadda iyo mas-uuliyiinta sarsare ee Jaamacadda Camuud, iyaga oo kormeer indhandheena kusoo sameeyey Jaamacadda Camuud. Kadib markii ay soo dhameeyeen kormeerka ayaa waxaa halkaasi ka warbixiyey guddoomiyaha Jaamacadda Camuud oo sheegay inuu xidhiidh caalami ka dhexeeyo jaamacadaha ku yaala dalka Itoobiya iyo Jaamacadda Camuud. Guddoomiyaha umuurtaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa halkan Jaamacadda Camuud nagu soo booqday wafdi hogaaminayo ambaasadarka Etoobiya u fadhiya Somaliland, Mr Daliil Khadiir Bushra. Wafdigaasoo isugu jiray dhammaan dhinacyada ay ka kooban tahay safaaraddu. Arrimo badan oo khuseeya jaamacadaha Etoobiya iyo Amoud University ayaan ka wada hadalay. Waxaa kale oon la wadaagnay jaamacadahaanu xidhiidhka leenahay. Isagana waxaanu ka codsanay inuu wixii aan uga baahano Etoobiya ama jaamacadaha nala fududeeyo. Aad iyo aad ayuu isaguna u soo dhoweeyey arrintaas, si wanaagsan baananu iskugu afkarannay. Waxaana rajaynaynaa safarkan, maadaama uu ku cusub yahay dalka, inuu noqon doono mid daahfura in wada shaqaynta Jaamacadda Camuud ay la leedahay jaamacadaha kale Etoobiya, sida Jigjiga University, Haramaya University, Diridhaba University, Addis Ababa University iyo Jimma University, inuu sii xoogeysan doono ayaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baan leenahay soo dhowaada, waa dalkiinnii labaad, waa dadkiinnii ciddaa u timaadeen, gacmo furan kusoo dhowaada baanu leenahay. Waad mahadsantihiin.